Si wanaagsan, su-aal fiican weeye. Soomaaliya dee waxaynu kala maqanay 28 sannadood oo qarnimadeennii baynu dib ula soo noqonnay. Maba garwaaqsana iyagu taasoo ilaa ay taa garowsadaan. Nimanka maanta Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil aynu afcaashiisa ognahay ugu dambeeyey, iyo Cabdiraxmaan Guulwada oo sistamkii ka tirsanaa qoyskii Maxamed Siyaad Barre qayb ka ahaa, sarreeye gaasyadii ummaddan gumaadka u geystay, ile xeer beegti bay yihiin, weliba raacinayeen mabaadi'da federaalka innaga laynoo sharaxo sidii waxaynu inagu nahay Galmudug ama Koonfur Galbeed oo kale. Wadahadal muuqdo oo laysku soo hor fadhiisan karaa taasi isaga maba jirto, mana qaba in lasii wadaba taa arrinta. Laakiin gudaheenna ee aad weydiisay waa mid aad iyo aad runtii loogu baahan yahay. Wixii innaga midnimadeenna xoojinaya iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna inaynu ka shaqayno, oo madaxda dhaqanka ee ka shaqaynaysa arrintaas Sanaag waa u mahad celinayaa, iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo barsaabka iyo dhammaan taliyaha ciidamada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Inta xaggaa ka soo jeeda ee kale iyaduna xukuumadduna ay kow ka tahayna waa u mahad celinayaa. Markaa midnimada gudaheenna inaynu xoojinno oo meel kasta oo tafaraaruq ka jiro ama meel kasta oo galdaloolo innaga gudaheenna inaynu inaga midnimadeenna ka shaqayno ayaa wax walba ka mudan. Waa midaan xukuumadda ku bogaadinayo, waa midaan ku bogaadinayo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaasi Korneyl Caare. Marka waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto Somalilandna sidii dhaqanku ahaan jiray, wixii gudaheeda iyadaa dhammaysan jirtay, beritana way dhammaysanaysaa biidni Illahi tacaala.
Okay, marka waxaad leedahay wadahadalka in Korneyl Caare laga gala ayaa muhiima.
Waaba dee waan fiican bay noo socotaa, waanay dhammaanaysaa. Rajada aynu qabnaano waa mid gebageba ayay ku dhowdahay, waanay dhammaanaysaa biidni Illahi tacaala.
Marka la eego haddaba guddidii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay, miyaa la oran karin Soomaaliya laftirkeeda wadahadal bay waqti xaadirkan diyaar u tahay, in wadahadal lala furaana waa mid muhiima?
Uma aha, xaqiiqatan. Marka uu leeyahay mabaadi'da dowladda federaalka waa inay guddidani u sharaxdaa Somaliland, macnuhu waxa weeye Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Qofku ilaa uu xaqiiqadiisa arko oo uu garwaaqsado inaynu laba qaran oo isu tegay ahayna, dee waxa weeyaan waa dheel bay iska noqonaysaa, waa wax iska dhalanteedu maan u arkaayo, ma aha wax run ah oo guddi xaqiiq ku salaysan. Tiin baa qoladii baaqa soo saartay ee koonfur, qoladii direed ee Soomaaliya ka hadashay magaalada Muqdisho, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya una soo dhaweynaya, inkastoo ay ahayd weliba inay ku dhiiradaan oo ay caddeeyaan hadalka oo ay idhaahdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa in beesha caalamkuna ay garwaaqsataa. Intaasunbaa ka dhinayd hadalkooda, laakiin waa hil ay u sameeyeen Somaliland runtii oo aan soo dhaweynayo. Waxa kale oo aanu tabaynaa oo aanu ka rajaynaynaa Soomaaliya in beelaha ku abtirsada USC SNA in iyaguna dareenkooda ay muujiyaan, oo aqlabiyaddii maadaama ay yihiin koonfureed marka laga bilaabo Gaalkacaya ilaa iyo Muqdisho, inay dareenkooda muujiyaan oo dulmiga iyo tacadiga iyo cadaadiska diblomaasiyadeed iyo ka dhaqaale ee dee ilaa noloshii ay maraysa neefkii adhiga ahaa inay warkooda caddeeyaan oo ay dee bayaamiyaan Somaliland gardarrada iyo xaqdarrada lagu hayo. Sidaasay ummadda Soomaaliyeed hadhow marka laba qaran la noqdana walaala ku noqon kartaa, waxna isugu tari kartaa. Laakiin cadaawadda Farmaajo oo xambaarsan yahay Xasan Cali Khayre waa wax lagu sii kala fogaanaya, in wax dawo ummadda Soomaaliyeed iyo jaarnimadeeda iyo mustaqbalka wax u noqonaya ma aha.